Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xalaa aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oodan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta. Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd, dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oodan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninka xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lii xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, soo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli.
Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xalaa tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay amaba aan qeyb ka ahayn gabagabadii doorashooyinkii ka socday maamul goboleedka Galmudug, oo maalmahan aan u joognay sidii aan u kuurgeli lahayn qabsoomidda doorashadan inay noqoto mid mataqaanaa ka jawaabto baahida dadka u qabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qayb galaan. Runtii marka aan qiimeynay maalmihii hadda aan halkaan joognay, waxaan aragnay amaba siday doorashada u dhacdayba, waxaan aragnay inay dadku aada u daneynayaan doorashada, u rabaan inay doorashada ka qayb galaan. Goobihii aan tagnay oo dhan aan ku aragnay dadkiiyo maaragta u diyaarsan si ay ugu qaybgeli lahaayeen doorashada. Waxaan rabnaa inaan bogaadino marka hore doorashadii ku dhacday si nabdoon ah, oo inta badan meelihii ay ka dhacday iyo goobihii ay ka dhacday oo ilaa 11 meel ahaa degmooyinkii inay runtii ay ku dhacday si nabdoon ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan bogaadino dadweynihii runtii usoo baxay inay ka qayb galaan doorashada, muujiyey baahida ay u qabaan doorashooyinka, inay codkooda dhiibtaan, ayna u dhiibtaan inay doortaan ciddii markaas matali lahayd. Waxaan ogsoonnahay amaba aan marmardoonto ah in doorashada ay lahayd qaladaad yaryar, kuwaasoo isugu jiray kuwa maaragta dhinaca farsamada ah iyo kuwa maaragta dhinaca mas-uuliyadda ah. Marka runtii taana waxaan isleeyahay in wax laga baran karo doorashooyinkan kuwa ku xigana ay u noqon doonto mid mataqaanaa lagu saxo, khaasatan doorashooyinka heer golo deegaaneed iyo heer maamul goboleedba. Bulshada rayidka runtii si ay maaragta u hubiso amaba ay u ogaato xaqiijinta baahida dadka u qabaan doorashooyinka qof iyo coda, waxaan tabarteena intay la ekeedba aan ka qayb galnay ilaa iyo shan goobood inaan u tababarno dadkii ka qaybgeli lahaa dhinaca korjoogteynta, goobahaas oo ah magaalada Dhuusamareeb halkan aan joogno, Cadaado, Guraceel, Xeraale, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Intaba waxaan geynay dadkii kasoo qaybgeli lahaa korjoogteynta oo soo xaqiijin lahaa. Dhammaantoodna runtii si wanaagsan ayay ugu qayb galeen qaybka korjoogteynta, walow ay jireen caqabado yaryar oo ay la kulmeen dhinaca wada shaqeynta dadkii maamulaya meelaha goobaha codadka. Taana ay tahay mid ka mid ah caqabadaha markastaba lala kulmo. Waxaan rajeyn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan kasoo saari doono warbixin baahsan oo ku aadan qaabkii wax u dhaceen, caqabadihii lala kulmay, waxyaabihii laga bartay iyo qiimeyn guud aan ku sameyn doono doorashadii habkii u dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, taa inay noqoto mid markaas bulshada rayidku ay soo bandhigi doonto waqti ugu habboon oo ku aadan maaragta munaasabad u gaar ah oo lagu soo bandhigi doono doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa in guddiga doorashada ay iyo ururada siyaasadda ay ka qayb galay doorashada ay tixgeliyaan qoondada dadka naafada ah ee 5%, taa oo sharciga dhigayo, iyo qoondada haweenkaba in aada iyo aada looga fikiro marka hadda ay doorashadu ay soo gabagaboobeyso iyo sidii maaragta ay noqonayso xildhibaanada kusoo bixi doono, wakiilada kusoo bixi doono maamul goboleedka iyo golaha deegaankaba, inay aada iyo aada laga maarmaan u tahay xaqiijinta qoondada dadka naafada ah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.